Magaalada Kismaayo ee Jubbaland waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Maxamed Axmed Ilkacasi oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee sanadkan u tartamaya mid ka mid ah kuraasta xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Kismaayo. Maxamed Ilkacasi ayaa doonaya inuu u tartamo kursiga nambarkiisu yahay Hoob 124. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, waxaana soo dhoweyntiisa qeyb weyn ka qaatay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey musharaxa.
Odayaal, dhalinyaro, dhammaan waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada u soo dhoweyseen Maxamed oo ku magac dheer Ilka Case. Runtii ahaan 100% si qiimo badan ayaad u soo dhoweyseen. Waxaana jecelnahay siduu doonayo uu ku hadlaaye inuu ugu shaqeeyo bulshada ee ku nool Jubbooyinka si khaas ah, dhammaan Soomaali weyne kursigan uu ugu adeego si cadaalad ah. Waxaan idin weydiisanaynaa taageeradiina. Runtii ahaan waana idinku faraxsanahay dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Ilka Casay oo u sharaxan xildhibaan aqalka hoose federaalka, walaal macaan, soo dhawow. Maxamed waxa waaye nin dhalinyaro ah. Waxyaabaha maaragtay igu qasbay inaan garab istaago, maxaa la yidhaahdaye, rajada iyo hidadiilada uu leeyahayna aan ku dhiirigeliyo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin wadankaneeta aan joogno maantay, nabadan aan ku noolaanayno, maxaa la yidhaahdaa, iyo reereyntan waa nin ka qayb qaatay, waa nin usoo halgamay. Wuxuu la socday ciidankii Jubbaland ee, maxaa la yidhaahdaye, dagaalka kusoo jiray ee dib u xoreynta Jubbooyinka, nin ka qayb qaatay weeyaan. Waan ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Jubbaland waxaa waaye maalin iskama ay maalin, ninba meel buu kasoo qabtay, ninba meel buu, maxaa la yidhahdaa, usoo istaagay, dadkii dhibadbada u aasuu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo kursiga uu raadinayo, waana garab taaganaa. Soo dhawow walaal macaan Maxamed, insha Allahu tacaala.
Musharax xildhibaan Maxamed Axmed Ilkacasi ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda maanta loogu sameeyey magaalada Kismaayo ee Jubbaland, wuxuuna u mahad celiyey dadkii soo dhoweyntiisa qeyb weyn ka qaatay.
Si aad la socotaan, waxa aan u sharaxanahay kursiga sumadiisu tahay 124 ee ka tirsan Golaha Shacabka, deegaan doorashadiisuna tahay magaaladan Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaan doonayaa oo aan jeclahay inaan khudbadaha iyo hadallada iyo ballanqaadyadu gadaal bay noo ahaan doonaan, laakiin inaan idiin ballanqaado inaan matalaad dhab ah oo dowladda Jubbaland iyo dadka deegaanka iyo beesha kursigu matala intaba in matalaad dhab ah ay u hamuun qabaan oo ay u baahi qabaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu igu duwo baahidaas kursiga ka jirta. Haddii aan ku guuleysto, taageeradiina ayaan idin weydiisanayaa. Si gooni gooni ah insha Allah u shiri doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Kuraasta waa la deegaameeyey. Marka sanadkan deegaameyntaas waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad koowaad baa xildhibaanada ka saaran deegaanka laga soo doortay iyo dadka ay matalayaan. Doorashadan tii ka horeysay Jubbaland xildhibaanadii ay dirsatay isugu sheekayn mayna meesha ay mareen iyo inta deegaankan dhibaatooyin soo gaadhay, oo haddii ay dhinac walba ahaan lahayd, iyo sida aanay xildhibaanadu matalaadii deegaanka la rabay inay iyo dowladda soo laga soo doortay iyo shacabka soo doortay sida aanay meeshii la rabay inay u buuxiyaan iyo uqareemadii la rabay inay u sameeyaan sida ay uga gaabiyeen. Marka waxaan Ilaahay weydiisanayaa inaan kursigaas haddii aan ku guuleysto uusan kuwa hadda jooga intooda badan oo kale usan naga dhigin insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wuxuu Ilkacasi ka mid noqonayaa tiro dhalinyaro ah oo u hanqaltaagaya kuraasta xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Soomaaliya, maadaama xilligan la joogo xilligii ololaha ee dhanka doorashada. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.